Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dulasiyada. Waa 13-kii bishii afraad weeye, waa maalinimo Isniina, waa 2020. Waa qaybtii labaad iyo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinta dhinaca dulasiyada. Aan ku bilaabay safarkaan ugu horeysiiya daawadasha qiimaha leh. Xanuunka faafaya ee daran ee dunida sida weyn u haysta ayaa isaguna waxa uu haatan u muuqdaa mid markaasi faraha kasii baxaya, iyadoo dalalka qaarkoodna laakiin dhanka kale ay sheegayaan inay raja jirto marka laga soo qaado dalalka reer Yurub ee lafdhabarta xanuunka u ahaa, gaar ahaan Talyaaniga iyo Faransiiska iyo dalka Isbaaniya. Dalka Faransiiska ayaa sheegay in maalintii labaad ay hoos u ciirayso dhimashada soo gaaraysa, iyagoo haatan sheegaya in ay diiwaan geliyeen oo keliya 315 ruux, taasoo maalin ka horna ahayd 345, taasoo ka dhigan bay dhaheen in dhimashadu marba marka dambaysa ay hoos u degayso, sida uu sheegayo wasaaradda caafimaadka dalka France. Waxa ay dalka Faransiiska gebi ahaanba ama guud ahaanba ku dhintay dad ka badan 14,400, iyadoo oo sidoo kalena dalalka la yiraahdo Italia ay iyaguna sidoo kale sheegeen inay hoos u dhac aad u weyn ay ku timid dhimashada iyo soo ridashada. Dalka Spain ayaa iyaguna sheegay in iyada oo ay filayeen inuu hoos u dhaco dhimashadu, laakiin xoogaa kor usoo qaadantay marka loo eego. Maalintii Sabtida ahayd 510 qof ayaa ku dhintay, laakiin maalintii ahayd shalay oo Axad ahayd 619 ayay geeridu noqotay. Dalka Mareykanka baa ise hogaanka u haya dhimashada iyo soo ridashadaba xanuunka, iyadoo si weyn dalkaasi looga dareemayo xanuunka uu gilgilayo. Waxaana madaxweynaha dalka Mareykanka haatan uu la daala dhacaya tallaabooyin uu doonayo inuu si iskiisa u qaato. Madaxweynaha ayaa ku tooqaya inuu doonayo inuu furo dhaqaalaha dalka Mareykanka iyo suuqyada, isagoo sheegay in uusan dalka Mareykanka uusan sii xamili karin inuu xidhnaado bilooyin kale. Laakiin dad badan ayaa ka digaya degdeg kasta oo arrintaasi ku saabsan inay keeni karayso dhimasho lixaad leh. Ninka markaasi lafdhabarka u noqday hogaaminta la dagaalanka xanuunka ee ah gudoomiyaha gobolka New York ee dalka Mareykanka, Andrew Cuomo, ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ku tilmaamay tallaabo kasta noocaas hadduu qaado inay tahay mid waaliya. Wuxuuna sheegay in meesha la taagan yahay ay tahay wax u dhexeeya dhimasho iyo nolol, isagoo sheegay inuu fahmi karayo dhibka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca marka ay noqoto shaqo la'aanta dadka soo gaaraysa, laakiin wuxuu sheegay inaysan jirin wax ka qaalisan naf oo markaasi la badbaadiyo. Si kastaba ha noqotee, wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda bayna bartanka ka jirnaaye. Ninkii loola jiray Julian Assange oo ahaa ninkii adduunka ka qaylaalsiiyey, gaar ahaan reer galbeedka, kadib markii uu sanadihii ugu dambeeyey oo dhan uu faagayay warbixino dhinaca diblomaasiyadda oo markaasi la xaday oo u badan kuwa safaaradaha Maraykanku ay direen, iyo sidoo kale inuu doorashada dalka Mareykanka xataa uu warbixino ka qoray tii ugu dambeysay 2016-kii. Wuxuu ku dhumaaleysanayay safaaradda Equatoria ee ay ku leedahay dalka la yiraahdo Britain, iyadoo markii dambana safaaraddaasi Equatoria ay burisay. Kolkaa dambana ciidanka dalkaasi Britain oo u taagnaa wadada ay qabsadeen ayaa waxaa la ogaaday in caruur ugu dhalatay intii uu xidhnaa halkaasi. Waxaana caruurta u dhashay baa layidhi mid ka mid a qareenadiisa, gabadh la yidhahdo Stella Morris, sida ay ku dhawaaqday isla markaana ay sheegtay. Mrs Morris ayaa waxay sheegtay in iyada iyo Assange ay xiriirkooda ama cilaaqaadkoodu uu bilowday sanadkii 2011-kii kadib markii ay bilowday inay booqatay, iyadoo markaasi sameynaysay baadhitaan, bay tiri, xog ah oo ku saabsan bal waxyaalaha loo haysto safaaradda uu ku xidhnaa. Waxaanase ay sheegtay in 2015-kii uu ay dhashay cunugooda ugu horeeya. Haatan laba wiil bay u haysaa oo la yirahdo Gabriel iyo Max. Waxay tiri Gabriel waxa uu dhashay 2015-kii, halka Maxina uu dhashay, bay tiri, sanadkii hore 2019-kiina waxaa noo dhashay, ayay tiri, wiilkayaga Max. Waxay tiri markii aan cilaaqaadka yeelanay waxaan ku farxay in aan waqti la qaato isagoo u baahnaa, ayay tiri, in waqti lala qaato maadaama xaaladiisu ay adkeed. Haatan waxay ku baaqday in loo soo daayo caruurta aabahood, iyadoo sheegtay in labada caruuraba ay ku haysato dalka Britain. Dalka Mareykanka ayuu haatan sugayaa in loo soo tarxiilo, iyadoo oo goor sii horeysana laga tuuray markaasi dalab uga imaanayay dalka Sweden oo ku saabsanaa in loo soo gacan geliyo, kadib markii laba haweenaya ay sheegeen inuu faraxumeeyey, kuwaasoo markii dambe dacwadooda la noqday kolkii la sheegay inay noqotay arrin la dhoodhoobay. Waa arrintii ugu yaabka badneed ee la sheegay nin markaasi xayiran oo magangelyo doon ugu jira safaarad gudaheed inuu caruurna ku dhalo, kadib markii haweenadaasi ay halkaasi ay ku booqan jirtay si joogta, isla markaana ay ugu tegi jirtay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabaysheena qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn baa idiin hayaaye, iyadoo Afrikaanka ay warbixino badan oo dhinaca xanuunkan faafaya iyagana marba uu soo gaadhayay. Dad badan waxay aaminsanaayeen in dadka Afrikaanka xanuunka uusan ku dhicin. Dadkaasina maaha oo keliya dadka Soomaalida ah, laakiin xataa Afrikaanka kale ee ku dhaqan qaaradda America, dadka gaar ahaan African Americanka ayaa sidaas aaminsanaa. Taasi waxay kasabtay in ay noqdaan dadka ugu badan ee xanuunkaasi u le'da, sida lagu ogaaday warbixin hordhaca oo laga soo saaray dadka ugu badan ee Mareykanka ee xanuunka aafeeyey, iyadoo gobolada qaarkood rubaba ay bilaabeen in ay xanuunka dadka sida markaasi u kala.
U kala saameeyey mid madab ahaan ay kala sheegaan. Ilaa haddana gobolada ku dhawaaqay arrintaasi waxaa kamid ah gobolada iyo magaalooyinka gobolka Illinois ee magaalada Chicago ugu weyn tahay, New Orleans, Las Vegas magaalada la yidhaha, gobolada Maryland iyo South Carolina ayaa kamid ah kuwa kale iyaguna sheegay. Waxaana la sheegay in dadka madowga ahi ay hogaaminayaan dhimashada dadka dhintay. 70% ilaa 68% ayaa dad madow ah dadka dhintay. Haddaba waxa ay dhakhaatiirtu isku dayayaan inay sharaxaan waxaa keenay in dadka madowga ahi ay dhimashada hogaamiyaan. Mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada gobolkaasi aan dhaho Wisconsin ayaa tafaasiil dheeraada markii ugu horeysay wuxuu ka bixiyey sababta ay dadka madowga ahi u hogaaminayaan dhimashada, isagoo sheegay in ay taasi tahay waa marka koobaade dadka madowga ahi waxaa qaabka ay u nool yihiin ama habka ay noloshoodu ay tahay ayaa ah mid aan ahayn markaasi mid caafimaad. Waxaana jira inay qabaan xanuuno aada u badan oo ay ka mid tahay xanuunka sakarowga, xanuunka markaasi neefta iyo weliba sidoo kale xanuunada kale ee cayilka faraha badan ama cayilka markaasi xad-dhaafka iyo dhiigkarka iyo weliba xanuunada kale ay kamid yihiin wadna xanuunka. Sidaas waxaa lagu sheegay magaalada Milwaukee markaasi war qoraal ah uu kasoo saaray Dr. Quali Tusk oo tafaasiil dheeraada arrintaasi ka bixinayay. Si kastaba ha noqotee, waxaa mid kamid a oo dhalinyarada xanuunkaasi uu hayo ee madowga ah ama markaas Afrikaanka ah ama African Americanka ahi waxa uu sheegay ama uu yidhi: "Waxa aan aaminsanaa oo aan maqli jiray dadka madowga xanuunka kuma dhaco. Waxaanan maqlay in Shiinaha xanuun kasoo bilowday uusan dad madowga ku dhicin, laakiin dib ayaan ka ogaaday," uu yidhi, "inaan doqon ahaa oo dad dalka Shiinaha aysan madow badanba ku noolayn oo aysan hayn sida halkan oo kale. Marka waxa aan ahaa," ayuu, "nin iska xanuunsanaya oo xanuunka qaba, laakiin shaqada kama joogsan karaynin, waayo waxaan haystay," ayuu yidhi, "laba caruura kuwaasoo biilkooda laga sugayey, cid i caawisaana ma aysan jirto," ayuu yidhi, haba yaraatee. Iyadoo saas ay sheekada America haatan taalla ay tahay ayaa dad badanse waxay sidoo kale ku eedeynayaan in aan dadkan madowga waxba loo qaban oo lagala markaasi lagala tacaalo dhinaca, waxay yidhahdeen, caafimaadkooda iyo badqabkooda, iyo in aan la siinin, waxaa la yidhi, daryeel caafimaad oo dhinaca markaasi dowladda waxay ka sugayeen ah, taasoo la sheegay in gacantagaaleyn badan ee arrinta ku jirtay. Sidoo kalena waxaa haatan la leeyahay dalalka Afrika oo xanuunka kusii siqayo ayaa iyagana cabsi weyn laga qabaa in xanuunku dhibaato weyn u geysto. Waxaa arrintan ay soo jiidatay dalalka saxaraha ka hooseeya ee Afrika oo badankoodu ah kuwa qaaradda Afrika in ay xanuunkaasi dhibaato weyn gaarsiin doonto. Tusaale ahaan waxaa loo soo qaatay dalka Zimbabwe oo mid ka mid a dadkii ugu dhaqaalaha badnaa oo kana mid ahaa markaasi dhalinyarada dalkaasi oo aabihii nin dhaqaale leh uu ahaa oo la yidhahdo Zororo Makamba oo aada u taageera dowladda, TV na madax ka ah, sidoo kalena aabihii uu nin ganacsiga guul ka gaadhay uu ahaa, ayaa la sheegay in uu dhintay. Makamba oo 30 jir ahaa ayaa u geeriyooday baa layidhi cisbitaalka magaalada Harare kadib markii loo waayey, ayaa layidhi, qalabka markaasi neefta ka saacida dadka ee lagula xidho markaasi afka iyo weliba ka ay tahay in sanbabada kor loogu soo qaaday awoodooda. Waxaa mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Harare ee xarunta dalkaasi uu yidhi 20 shay oo keliya ayaaba yaalla, buu yidhi, dalka Zimbabwe marka ay timaado qalabka markaasi afka laiskaga xidho si markaasi dhakhaatiirtu ay uga howlgalaan arrinta. Taasina wuxuu ku tilmaamay inay tahay guuldaro ugu weyn ee qaaradda iyo gaar ahaan dalkooda haysata. Dalal badan oo Afrikaana waxaa haatan laga cabsi qabaa in dad badan oo cadaan ah oo ku noqonayo reer Yuruba oo iyagu markaasi aaminsan in qoraxda faraha badan ee halkaasi ka jirta ay tagaan, la aaminsan yahay ama laga baqayo inay xanuunka keento. Soomaaliyana waxaa weli ka jira walaaca ku saabsan xanuunka kadib markii dadka u dhintay ee magaca leh uu ka mid ahaa wasiiru dowlihii wasaaradda cadaaladda ee maamulka Hirshabelle, ahaana xildhibaan ka tirsan maamulkaasi, Khaliif Muumin, oo markaasi ku geeriyooday isaguna magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana tan ay ka dhigan tahay markaasi in la sheegay in toddobaadkii hore markii u horeysay uu kusoo dhacay xanuunka kusoo ritay dhe magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadibna waxaa la sheegay in markaa iyo wixii ka dambeeyey ee arrintu u muuqatay in uu kasii darayo xaaladiisu. Wararka ayaa waxay sheegayaan in weli ay ka jirto ismariwaag ku saabsan qaabka xanuunka looga hortegayo. Dad badan ayaa weli ku talinaya in xanuunka laga hortegi karo haddii dadka isdhexgalkooda la yareeyo. Horfadhi Media weli waxay ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed in ay yareeyaan isdhexgalka. Tusaale ahaan dadka danyarta ah ee shaqaysta iyo dadka qofka aan shaqo aadaynin waa inuusan meelaha ugu badan xanuunka hadirta la sheegay in lagu faafiyo waxaa kamid ah maqaaxiyaha, meelaha laisugu tagay dadku ku badan yihiin. Meelaha la yareeyey waxaa kamid ah masaajidada ay tahay in la yareeyo iyo meelahaas faraha badan waana iyo dukaamada markaasi meelaha cidhiidhiga ah. Laakiin haddii la yareeyo taas oo kale, iyadoo aan dadka shaqooyinka aan la xidhaynin, adduunkana inta badan hadeerta shaqooyinka muhiimka ah oo dhan ee asaasiga ah oo dhan way furan yihiin, oo ay ka mid tahay shaqooyinka dhinaca Cuntooyinka, qudaarta, meelaha laga qaato shidaalka, meelaha dawooyinka laga qaato, dhammaan way furan yihiin, laakiin waxay u furan yihiin si markaasi teelteel ah oo habaysan. Ay dadka Soomaaliyeedna waxa laga yaabaa in dad badan ay is dhahaan dadku waa danyar, dadka qaarkood shaqooyinka kama joogi karaan, laakiin dadkaan shaqeynaynin ayaa mar walba ah dadka isdhexgala. Qof shaqeynaya, qof uu wax ka iibinayo oo uu meel qaab wax uga iibiyana ay iska fududahay haddii uu taxadiro, waa caadi. Laakiin dadka kale ee fadhi kudirirka iyo maqaaxiyaha iyo sheekada iyo qaadka iyo arrimahaas wey dadka inta badan lala hadlaya, laleeyahay fadhiista, iyo weliba dan la-aanta faraha badan iyo shirarka aan haatan muhiimka ahayn oo dhan laga hortago, si markaasi loo yareeyo in dhibaatooyinka dhinacaas ay yaraadaan. Tusaale ahaan dalka Mareykanka oo kale waxaa haatan isagana qodobka ugu dambeeya qaybtan, daawadayaal, laga soo sheegaya in ay dhibaato weyn oo xagga hilibka soo foodsaatay kadib markii ishii ugu weyneed ee hilibka ay ka heli jireen oo ah hilibka doofaarka ay u muuqato inay xidhantay. Mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee hilibka doofaarka ka ganacsaday ee Smithfield la yidhaahdo ayaa ku dhawaaqday inay albaabada isku dhufatay xarunteedii weyneed ee hilibka doofaarka lagu soo suubi jiray, kadib markii ay sheegtay in ay usoo daateen dadkii halkaasi ka shaqeynayay xanuun. In badan oo ka mid ah dhowr kun oo qof oo halkaas ka shaqeynaya ayaa boqolaal ka mid ah xanuunka usoo daateen, sida uu sheegaya madaxa guud ee shirkadaasi Smithfield oo leedo Kenneth Sullivan. Mr Sullivan waxa uu war qoraal kusoo saaray inaysan sii wadi karin shaqada tan iyo inta dadkoodu ay kusoo daadanayaan meel hilibka doofaarka lagu qalo oo ku taala South Dakota. Waxaana saas ay goor dambe xaqiijiyay gudoomiyaha gobolka South Dakota, Kristi Noem. Si kastaba ha noqotee, dalka Mareykanka ayaa wuxuu ku tiirsan yahay hilibka uu ku tiirsan yahay waxaa kamid ah hilibka doofaarka iyo kallo'da. Gobollo kale oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka uu kamid yahay gobolka Iowa iyo gobolka Pennsylvania ayaa goor hore iyaguna sheegay in dad badan oo ka shaqeynayay hilibka doofaarka xanuunku uu beegsaday, taasina ay keentay in dadkii ay shaqey ka diidaan, kadibna albaabada la isugu dhuftay muddo toddobaad ah, taasoo haatan la aaminsan yahay baa layidhi in ay hilib yaraan daran soo food saari doonto dadka Maraykanka ee ayagu doofaarka cuna. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca dusada qaybta saddexaad, daawadayaal, daqiiqateen.